Jabee ninkiisaa jaba. Inta aynaan hoos ugu dhaadhicin meelaha ay haleeshan tahay hawraartaani, aynu hordhac ahaan uga hadalno dhaqanka guude aadanahe. Dabeecadaha intooda wanaagsan sida loo jeclaysto ayaa intooda xunna loo nabcaystaa. Qaarka aad loo sii nabcaystana waxaa ka mid ah kibirka, balse aan macnihiisa uga kitaab rogno cilmiga oon tilmaan ku qadaadnay. Kibirku waxa uu yahay naftoo la weynaysto, laysmoodsiiyo inay qayrkeed ka sarrayso. Waxyeellada uu sababana waxaa ka mid ah dadkuu dhibaa, xidhiirka gacalnimuu jaraa, laabuhuu kala jeediyaa, waana loo caroodaa ruuxa kibiraaniga ah oo waxaa lagu heshiiyaa waxyeelladiisa, waayo waa ruux aan xaqa u hoggaansamin, haddii uu caroodana aan iscelin, waanadana aan ku waaban. Qofka garwaaqsan in xinjir laga abuuray bilowgiisii uuna ku dambayn doono bakti uraayana, kibirka ma labisto, aadanahana kuma maago. Soomaalida oo ku sheegan murti curintuna waxay halhays u leedahay hawraartan oo laqbuhu yahay: kibirka isaga waxyeello ma gaadho oo naf ma lahoo, waa tilmaan isku jirtee, waxay waxyeello gaadhaa ruuxii ka dabeeco yeesha. Hawraartuna waxay ku baxday: waxaa jirtay degmo kibir badnayd oo gardarro ku duuli jirtay ee dadka ku layn jirtay, duunyadoodana ku dhici jirtay, ee waagii dambe iyadii la kufiyey inta gees walba looga yimide la isu kaashaday. Inkastoona ay hawraartu ku baxday sidaas amase siyaalo kale aan ka fogeyn, aan ku dayno dulucda murtidu ku fadhido ee ah keli ahaantaa iyo koox ahaantaaba in laga digtoonaado ciribdarrada kibirku leeyahay iyo ciddii ku dhaqanta qoomamada uu ku dambaysiiyo. Qooqma jabee ninkiisaa jaba. Aan kaga faalloonno dagaalka ka socda geeska Afrikee. Halkaas waxaa dambaabureynaya oo degello ku rogmanayaan, dadna ku le'anayaan dagaallo kululoo ay foodda isla galeen ciidamo gobonnimo doon ah iyo kuwo gumayste. Dagaallo sidaas ahina taniyo Aadan iyo Xaawo way jiri jireen, waxaana xaq ahaa oo mar walba guusha ku dambayn jiray gobonnimo doonka kan ah. Xigmaddaas xaq ku-dirirka ahina waa tan guusha u horseeday gobonnimo doonka Soomaali Galbeed, Abbow iyo Eritereya ee ay ku dibriyeen addoonsigii taliskusheegga Xabashidu ku haysatay dalalkooda. Ciidamada gobonnimo doonka ah ee geeska Afrika, ummadda Soomaalida iyo guud ahaan dunida nabadda jecel waxaa ka galay dakano aan diigoobin Ruushka, Kuubada iyo dabajeegyadooda ee kibirkiyo gardarradu ka soo duulisay badaha gadaashoodoo docwareemaya gobonnimo doonka. Waase dabuubta murtidoo kibirkiyo gardarrada qoomamaa ka dambayn. Qooqma jabee ninkiisaa jaba.